Bayaan goordhoweyd ka soo baxa dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu qaaday tillaabo baalmarsan qaanuunka waddanka, sidoo kalena uu ku kacay xadgudub weyn oo qaran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hortimid tillaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland kadib markii uu ku dhawaaqay dhismaha hay-adda aqoonsiga Puntland BID, taasi oo uu ka garab dhisay hay-adda qaran ee aqoonsiga NIRA, taasi oo iyana ay hirgelisay dowladda Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tillaabada uu qaaday Deni ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, uuna ku kacay xadgudub weyn oo qaran. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ujeedka ugu weyn ay tahay mid uu Siciid Deni ku carqaladaynaya aqoonsiga qaran ee dowladda federaalka oo uu haatan kala dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo weyn. Tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ah samaynta aqoonsi kale oo lagu carqaladaynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalka waa qalad mas-uuliyadeed iyo mid sharciyadeed, waana mid si toosa ugu xadgudbaya hanaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kaarka aqoonsiga NIRA uu yahay mid ay xaq u leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya, islamarkaana aan laga hor istaagi karin qaadashadiisa. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadin, mana bannaana in laga hor istaago amaba laga carqaladeeyo, ayaa lagu yidhi mar kale bayaankan. Waxaa kaloo ay wasaaraddu ku boorisa Puntland in si qarannimo leh ay uga qayb qaadatay hirgelinta aqoonsiga qaranka si ay uga faa'iidaystaan shacabka maamulkaasi. Horey Puntland ayaa u diiday kaarka aqoonsiga, iyadoo xitaa ka hor timid dhismaha hay-adda NIRA ee dowladda federaalka, waxayna kadib samaysatay hay-ad iyada u gaara oo kaarkaas oo kala samaysa. Xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xumaa tan iyo markii uu dib xukunka ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaana hadda u muuqata mid kasii daraysa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.